Xamar dadka joogaana anugu iima muuqato inay yihiin dad ka faa'iidaysan kara oo garan kara shaxda sida loola ciyaaro Maraykanka, waayo wax iska beddelay siyaasaddii dibadda iyo dadka maamulaya iyo kartidooda ma jirto. Waa wixii hore unbaa yaalla iyo kuwo malaha kuwii hore lamida amba kaba daran oo qabiil iyo wax baas lagu keenay in meelaha la geeyo. Maaha dad la soo saaray oo maaha miiddii waddanka la soo saaro dib loo habeeyo safaaradihii iyo siyaasaddii dibadda. Somaliland bay noqotay. Dee Somaliland waa waddan ilaa imika dhowr iyo 20 sannadood daba ordaya adduunyadu inay gooni u aqoonsato, waddan gooni u taagan inuu yahay. Maraykankuna maanta hadduu safaarad keenay magaalada Muqdisho, dee halkaa waxaa ka imanaysa albaab xidhan baa ka imanaysa. Markaa Somaliland waxa la gudboon oo iyadana ay saansaantu noqonaysaa dee inay gartaan inaan albaabada ciyaar ciyaar lagu furi karin.
Inta badan waxaad ka hadashaa oo dhaliishaa musuq maasuq iyo qabyaalad inaysan ka marnayn waxaa ka socda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markaad adiga xubin baarlamaan noqonaysay, kumaada imaan xubin sharafeed ma ahayn. Axmed Ismaaciil Samatar waa professor aqoon-yahana, waa loo baahan yahay laga faa'iidaysto, kumaadan imaan. Qabiilkaa laftirkaaga ku timid, xilligeedaa tagtay. Ma la dhihi karaa waxaad dib ugu laabatay magaaladii Hargeysa? Waxaad in badan u loolan ugu jirtay ama aad dadaal xoog la gelisay iyo waqti badan inaad ka hor imaado gooni istaagga Somaliland iyo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka sidii loo adkayn lahaa. Markaad hadda Hargeysa ku laabatay, waxaa dadka qaarkii ay u arkaan fiqitolkii kama janno tago. Markaad meeshii tagtay, ku hungowday, xilkii iyo maqaamkii lahayd aad arki weyday, inaad istiri allay lehe Somaliland dadka ay ku laabo. Maxaad ka filaysa shalay markii aad tegaysa Muqdisho, maadaama aad tagtay xilli 20 sano burbura uu ka jiray, dhibaata ay ka jirtay, adiga laftirkaaga qabiil aad kusoo gasho baarlamaanka, qabiil aad xubin kaga ahayd? Maxay tahay rajada aad qabtay?
Tegidda magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka ka soo geliddeedu waa runtaa, oo dee waddo kaloo lagu soo galaa intaad isa soo sharaxdo codka dadkii Soomaaliyeed ay ku siiyaan lama gaarin. Waxaa la dhigay mabda'a in reeruhu ay keenaan dad baarlamaanka u soo gala. Taasaan ku soo galay, Xasan Sheekhna ku soo galay, dad kuwa kalena ay ku soo galeen. Soo aad gamaysa, waa wax naafaysanoo foolxun baa ahayd, laakiin dee waa kitaabkii lanoo dhigay ee la yidhi albaabkaasumaad ka soo geli kartaan. Soo aad gamaysa, wuu cadhooday baa lagu odhanayaa. Waa dee jawaab yaroo gaabanoo markaa qofka aan u baahnayn inuu ka fikiro. Aniga cadha imay kaxayn, aniga waxay kaxeeyey waxa la yidhaho yaayakhsi. Kelmadda yaayakhsiga waan filayaa inaad garanayso, aad ku labooto. Soo aad garanmayso oo aanad liqi karin yaayakhsi ah.
Baarlamaanka markaad ku biirtay, si kastaba kusoo gal, aqoon-yahan baad ahayd, ma isku dayday dadka aad aragtay ee aad ku tilmaantay dad meel qabyaaladi ka jirta inay tahay inaad adiga astaan u noqoto, lagugu daydo, oo aad fikirkii bedesho, oo xubintii baarlamaankaaga aad joogto, oo tale aad gasho, oo oday tale laga qaato aad noqoto, aqoon-yahan aqoontiisa wax ku biiriya noqotid, sidii Soomaaliya isugu soo celinaya dadaalkeeda inaad gasho? Ma la dhihi karaa cara aad ka qaadday unbaad ugu laabatay Somaliland? Dadku waxay isweydiiyaan, Professor Samatar ma xaldoon buu ahaa mise xil raadis buu ahaa? Aqoontaada baarlamaanka inaad uga faa'iidayso oo soomaalinimadii joogtid, maxaa kuu diiday ka hor istaagay?
Keenay markaa calanka buluuga ee xidigta caddi ay dhexda kaga taallo waxaa keenay dee xisbigii SYL oo dadku markaa ay u hanuunsanaayeen oo la yidhi inaynu israacano, Soomaalidu isku timaado, shantu inay isku yimaadaan. Ma aha hun Somaliland iyo Italian Somalia, shantu inay isku yimaadaan bah. Markhaatina waxaa ka ah in waddamo kala gooniye ay yihiin. Dee xidigtan dhexdeedu shan gees bay leedahay, gees qura yeelan lahayd. Waraaq baan soo qornay, anaa waraaqda qoray, tala aanu u geynino Xasan Sheekh. Waxaanu talada ku nidhi labada amuurood ee ugu waaweyne u baahan deg deg in wax looga qabtaa, hadduu calankani dhab yahay iyo de madaxtinimadii dhab tahay, waxa weeyi arrinta Somaliland laba qodoboo ku saabsan. Kow, ra'iisul wasaare Somaliland ah oo karti leh inaad deg deg u magacawdo, haddii dee waddankan la wada leeyahay. Dee warqaddii buu naga qaaday, ya qosolkiisii la imika la bartay ayuuna soo hordhigay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waynu eegi doonnaa. Halkii buu dhigay. Anuu wax Awdal la State la yidhaho meel dhisan oo calaamadsan weligay ma arag. Ya dhowr qof baa intay is urursadeen hadalka caynkaas sheegta. Soo hadda garamaysa, waxa weeyi dadka amba galbeed ha deganaadaan, amba bari ha deganaadaan, amba gobollada dhexe ha deganaadaan, dadka gobollada dhexe degan ya oo aniga dadkay dhalaya in badan baa cabanaysa oo ku odhanaysa meeshan shaqa la'aan iyo maxaanku dhahaye caafimaad la'aan iyo aqoon darro, aqoon la'aan waanu kadeedana.
Laga bilaabo dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi ha la gaaro, Jenaraal Caydiid ku xiji, ilaa Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, kumeelgaaradii lasoo maray, ilaa hadda dowladdan u dambeysa ee federaalka ah.
Xisbigaaga xataa Hiil Qaran oo adiga aad aasaasatay kasoo bilow, weli ma arkin wax adi aad taageersan tahay. Mar kasta mucaarad baa tahay. Mucaaradadu ma xuma, laakiin waa in wax lagu dhisaa. Markii wax la dhisaayo micnay leedahay, qofkana talow ka helaa. Dadka qaarkiis waxay kaa aaminsan yihiin aqoontaadii, aqoonta laftirkeeda caqliga u baahan tahay in lagu kabo, maskaxda kama marna, in aad baratay habka wax loo dumiyo, laakiin dhismuhu uu kugu yaryahay.